Ina midayn waaye 30 sannadood baynu shirayno, welina ma hayno. Malaa hurdaynu u baahnay, dee dayowgii ka bixi kari weynay. Xaafaddaa yare Gaza cidi kuma dhacdeen hadduu muslim mid yahay, lama hungureeyeen. Dee Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay qaar masaajid dhisay siay dadka u kala kaxeeyaan, laakiin cadaaladdu waa waxa dadka isu keeneen mideeya. Baqyiga iyo dulmiga iyo wixii la midina waa waxa kala tegsiiya. Waayo Nebigu wuxuu yihi saddex meel haddaa ku joogtaanoo salaada ay isku xidhan weydaan, kuwaasi buu Nebigu yihi qad istaxwada calayhim ashaytaan. Beladaadun dadka ka hayso. War xataa haddaad wax dhisi kari weydo, kuwa wax duminaya ha ku biiri. Inaynu dareenno mas-uuliyad inay tahay amaama Allahi wa amaama shucuub, mas-uuliye aakhire lagu weydiinaya inaad tahay, oo waajibaadka caamka ee ummadda korkeeda wada saaran hadday cid u fusha la waayo, cid walba waajibu ku noqonaya. Waa mas-uuliye aynu u baahannahay qof waliba inuu xil iska saaro. Xilka ugu yaray ku fuuli karaa muxuu noqon karaa? Xadiidku galabta sheegayey doctoorku, xadiidkii saxaabigu nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, nebigu lahaa sidaa sameeyo, saa yeelo, saa yeele, wax walba yidhi haddaan yeeli kari waayana, waxaa lagu yidhi kufa sharaka can innaas, beladaadun dadka ka hayso. War xataa haddaad wax dhisi kari weydo, kuwa wax duminaya ha ku biiri. YouTuberku aduu kugu xidhan yahi, haddaanad adigu u daawanayn lacagna ma heleen, mana galeen, manuu sameeyeen. Adaa u lacageeyey reer isku dirka, viewers buu raadinaya, adaa viewerkii u ah. Idan ugu yaraan haddaad adigu sharkaaga dadka ka haysato oo aanad dagaal ka qayb gelin, oo aanad lacag ku bixinin, oo aanad dacayadiisa ka qayb gelin, oo aanad murankiisa dhegaysan, oo aanad xumihiisa faafinin, waa waxa ugu yara aad qaban karto. Intaa waxaa loo dhaafaa waa inaad kii wax dhisaya noqoto. Kadib ayaad u tallaabi kartaa ka wax dhisaya inaad noqoto. Ayuha alaxiba, warkayga waxaan ku soo koobaya, midnimadu waxay ummadda dhaxal siisaa bay dhahaan challengeskeeda, taxadiyaadkeeda, caqabaadkeeda inay ka hor tagto. Iminka cid waloo inaga midiba caqabaadka yare hortaagan buu u taagla'yi, hadday mid dhaqaalo tahay, hadday mid tacliimeed tahay, hadday laakiin haddaynu isku darsanno caqabaad badan baynu si fudud uga tallaabi kari lahay. Si ay caqabaadkaa uga tallaabaan bay dunidu u samaysteen G7 iyo G8 iyo G20 iyo BRICS iyo NATO iyo EU iyo waxaanoo taxaaluf iyo urur aad maqlaysaa. Waxa loo samaystay maaha faanfaan, waxa loo samaystay mashaakil inaga ka hortago. Waa rag raba mashaakil dhaqaale ama mashaakil siyaasadeed ama mashaakil environment, wuxuu doonaya ha ahaado, challenges bulshooyinkaasi ay ka fekerayaan oo hortaagan si ay uga hortegi lahaayeen. Wuxuu muujin lahaa iskaashigu walaalnimada, cadaaladda, isjacaylka, wax wada qabsigu muujin kari lahaa. War salaadaba waa ogolla inaynu safka wada galle, jidka Ilaahay inaynu wada marro maxaynu ku diidaynaa? Midnimadu waxay hoos u dhigi lahayd casabiyadan qabaliga ee cirka maraysa. Mid qabiilkeenna ka daran ayuu Islaamku daweeyey oo kii Carbeeda. Carabi qabaa'il bay isu haysay, laakiin waxaa ka daweeyey dagaaladoodii 40-ka sane soconayey islaamnimadu markay u timi. Haddaynu islaamnimada dhab u qaadanno, qabiilkeennu wuu daweysmayaa. Islaamnimadii waxay joojinaysaa godoloolooyinka gaalku inaga soo gelayo ee uuna leeyay adaa reer hebel iyo adaa dowladdan iyo adaa kan iyo adaa kane, maalinba uu mid cunayo. Muu ku dhaceen midnaba. Xaafaddaa yare Gaza cidi kuma dhacdeen hadduu muslim mid yahay, lama hungureeyeen. Laakiin dacfigeenna ugu yeedhaya cid walba inay ina boobto. Waayo gaal Wax kasta uu isku dayaa uu muslimku kala kaxaynaya. Dee Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay qaar masaajid dhisay say dadka u kala kaxeeyaan: waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl. Waa gaalo masaajid dhisaysoo rabta inay muslimiin ku kala kaxayso. Waxa gaal inoo wado ee muuqaalkiisa sare uu isleeya aada is leedahay waxbuu dadka taraya, waxa ku qarsoon cillada tan ah dadka inuu ku kala kaxeeyo. Hadda waktigu kuma filla inaan sharxo, laakiin wax badan oo aad moodaysaan inuu wanaag yahoo gaal wadaa waa waxaa in bini aadamka la dumiyo tilmaamaya. Dacfiguna Qur-aankaa inoo sheegay. Fircoonba wuxuu ka faa'iidaystay, jacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifa. Dadka intuu kooxa kooxeeyey ayuu kolba kooxa gumaystay baa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, wadajirka iyo kulanka waxaad haysataan baa idinku barakoobaya. Niman baa saxaabaa yidhi: "Innaa na'kul walaa nashbac", waxbaanu cunnaa ma dheragno. Markaasuu Nebigu yidhi: "Miyaa kala tagtaan?" Markaasay idhaahdeen: "Haa." "Isku darsada cunnada," buu yidhi, "misinka u qabta, waa ka dhergi doontaan." Idan way baraka beelaysaa wixii la filqiyaa, walow cunno yaroo la cunayana ha noqotee. Cadowgaaguna wuu joogsanaya. Waxaan kusoo koobaya, waxaan filayaa waktigii salaadda inay gaadhay, waxaan kusoo koobaya: midnimo cidna kuma khasaarto, laakiin waxaa laynooga baahan yahay mafhuumkaa sare markaynu fahamno sallaankii lagu gaadhaya inaynu la nimaadno. Waad qirtay in midnimadu xoog tahay, kan tahay, kan tahay, kan tahay, kan tahay, laakiin waddadii loo marayay meeday? Waa waddadii Nebi Maxamed u maray calayhi salaatu wasalaam. Waa inaynu diintaa qabsanno, inaynu walaalowno, inaynu cayda joojinno, inaynu ismaagga iska dayno, inaynu isxaqiraadda joojinno. Wax allaaliya waxa sharcigu inaga nahiyey waa waxayna kala kaxaynaya. Wax allaaliya waxa sharcigu ina faray waa waxa walaalnimadeenna dhisaya, midnimadeenna. Intaa waxaa sii raacda inta waxuun dadka u qabataa ku daba tukanaa, laakiin cadaaladdu waa waxa dadka isu keenee mideeya. Baqyiga iyo dulmiga iyo wixii la midina waa waxa kala tegsiiya. Waxaan ku gabagabaynayaa markaa waddada midowga afcaal tiro badan oo adigu aada yaraysanaysaa ka horeeya oo ah wixii keensanayay midnimada. Adiguse waad yaraysanaysaa, waxaad is leedahay waxan maxay tarayaan? Waxaa yaryar ee layna faray baa ah waddadii lagu gaadhayay midnimada aan ka warramayno, waana dariiqa shaydaan aynu uga cadhaysiin karno oo keliya. Waayo Nebigu wuxuu yihi: saddex meel haddaa ku joogtaan oo salaada ay isku xidhan weydaan, kuwaasi buu Nebigu yihi qad istaxwada calayhim ashaytaan fa calaykum biljamaaca. Waa kuwo shaydaan uu maamushay baa la yidhi, ee jamaacadaan idinku ogay buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Darsigu waa darsi cagsigiisa nin kastoo Soomaaliya uu dhadhamiyey. Furqo iyo kala tag mushkiladay leedahay u malayn maayo guri Soomaaliyeed oo looga warramaya inay jirto, waayo wuu dhadhamiyey guri weliba. Laakiin xalkii baynu garan la'nay oo meel aan xalku ku jirin baynu weli ka raadinaynaa. Waxaana ugu daran markaad ambato ee dayowdo. Dayowga soo ma taqaaniin? Reer miyigu markay wax doondoonayaan marbay jihaadka kala garan waayaan. Qofku siduu socdaa unbuu jihooyinka iskaga qaldamaan, wuu dayoobay baa la yidhaahdaa. Markay dayoobaan reer miyigu waxay ku saxaan, waxay yidhahdaan halkaa aad joogto iska seexa bay yidhahdaan. Markaad soo toosto maskaxdii oo dib u degtay oo jihooyinku kuu kala soocmeen baad soo toosaysaa. Malaa hurdaynu u baahanay, dee dayowgii ka bixi kari weynaya. Waxaynu u baahanay inaynu diinteenna dib ugu noqonno, waddadii loo mari lahaana kuwan aynu wadno oo dhami ee hadal ku saabsan iyo shir ku saabsani ina midayn waaye. 30 sannadood baynu shirayno.
Welina ma hayno. Waxaynu u baahanay inaynu shareecada dib ugu noqono. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.